Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan halkan kusoo gudbinaynaa taariikhda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waa wadan ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Kongo waxay xaduud la wadaagtaa wadamada kale ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Koonfurta Suudaan, dalka Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Zambiya iyo wadanka Angola iyo Tanzania. Caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo waa magaalada Kinshasa, waana magaalada ugu ballaaran guud ahaan dalka Kongo. Luqadda rasmiga ah ee looga hadlo dalka Kongo waa afka Faransiiska oo ah luqadda koowaad ee dalkaas, halka luqadda labaadna ay tahay Sawaaxili. Kongo waxaa ka buuxa khayraad fara badan, gaar ahaan macdanta iyo dahabka. Waxay leedahay in ka badan 70% iyo macdanta nooca loo yaqaano coltan ee muhiimka u ah samaynta taleefoonada gacanta. Sidoo kale Kongo waxay haysataa 30% kaydka dheemanka adduunka iyo kayd fara badan oo macdano kala duwan ah. Khayraadkan waxa uu soo jiita burcad heer caalami ah iyo dalalka adduunka qaarkood, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo doonaya inay si sharci darro ah lacag jaban ugu helaan khayraadkaas aan lahayn dowlad adag oo ka difaacda una difaacda shacabkeeda. Damaca waalan ee reer galbeedka waxa uu sii shiday dagaalka sokeeye ee dalkaas ka socda ee ku salaysan hardanka qabaa'ilka iyo dulaaliinta reer galbeedka oo juwaano ku wata boqolaal milyan oo dollar si ay qiimo jaban ugu helaan khayraadka Kongo oo baylah ah. Badka dhulka Kongo guud ahaan waa 2,435,409 kilomitir oo iskuweer ah. Furaha dalkaas marka dibadda laga soo wacayo waa 243. Tirada shacabka Kongo qiyaasihii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo waxaa lagu sheegay 78,203,303 qof. Waa wadan ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Waxaa mararka qaar loogu yeeraa magacii hore ee Zaire oo qarnigii 19aad ahaa magacii rasmiga ahaa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ilaa laga soo gaaray sanadkii 1997dii. Sidii aan horay u sheegnay, DRC waxay xuduud la wadaagtaa Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Koonfurta Suudaan, Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Tanzania. Xagga bari waxaa ka xiga Zambiya iyo koonfurta oo ay ka xigto dalka Angola. Waa wadanka labaad ee ugu dhul weyn Afrika marka laga soo tago dalka Algeria oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Sidoo kale Kongo waa wadanka 11aad ee adduunka ugu dhulka weyn. Dadweynaha ku nool dalkaas waa 78 milyan iyo qadaadiic qiyaasihii ugu dambeeyey ee dalkaas laga sameeyo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo waa dalka ugu weyn adduunka ee Faransiisku soo gumaystay ee afka Faransiiska looga hadlo. Weynaanta wadanka ka sokow, wadooyinka gaadiidka dalkaas isticmaalaan aad ayay u xun yihiin. Guud ahaan wadooyinka xun oo in la maro lagu dhib qabo dalkaas waa 153,497 kilomitir oo jid ah, halka 2,794 kilomitir laami hagaagsan ay tahay. Waxaa jira ilaa iyo 4,000 oo kilomitir oo wado tareen ah, laakiin inteeda badan waa cidhiidhi burbursan oo khatar badan. Wadooyinka hagaagsan waxay muhiim u yihiin qaadista alaabta la geeyo miyiga dalkaas, laakiin safarada dhanka dhulka ee gobollada dalkaas loogu kala goosho waxay qaataan bilooyin. Qiyaasta tirada dadka reer Kongo waa 78 milyan. Wadanka DRC Congo waa dalka afraad ee Afrika ugu dadka badan. 35% dadweynaha waxay ku nool yihiin caasimadda dalkaas ee Kinshasa. Magaalada Kinshasa waa tan ugu dadka badan, waxaana ku nool odoroskii ugu dambeeyey 9,646,000,000 oo qof. DRC Congo waxay leedahay ilaa iyo 200 oo qowmiyadood oo ay ugu badan yihiin dadka iska leh Kongo oo kala ah qowmiyadaha Luba iyo Mongo. Marka laga eego baaxadda iyo khayraadka, Kongo waxay ahayd inuu noqdo wadan qani ah oo dadkiisu dhaqaale badan haystaan, laakiin sannado dagaalo sokeeye ah iyo musuqmaasuq iyo maamul xumo oo ay weheliso in si xun loo maamulay dhaqaalaha ayaa wadankan ka dhigay mid sabool ah oo liita oo beerka dhulka ku haya. Kongo ayaa ah wadan dhaqaale ahaan meel hoose jooga, waxaana 2004tii heerka saboolnimada dadka reer Kongo.
Lagu sheegay celcelis ahaan in qofka reer Kongo ah ay maalintii soo gasho wax ka yar $1.50, taas oo tilmaamaysa heerka saboolnimada ee adduunka laga aqoonsan yahay. Kongo waxay deris la tahay dagaalo sokeeye, qalalaase. Iminka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dowladda iyo jabhadda M23, oo sida la sheego ay dowladda Ruwanda soo taageerto. Qowmiyadaha dalkaas waxaa ka mid ah qowmiyadda Hutuga iyo Tuutsiga, oo ah labada qowmiyadood ee ugu weyn wadamada Kongo iyo Ruwanda. Labadan qowmiyadood ayaa dagaalo fara badan soo dhex mareen. Sidaa darteed dagaalka ka socda Kongo wuxuu la degay dhaqaalaha dalkaas, isagoo meel hoose gaarsiiyey in Kongo soo kabato, ay noqoto wadan cagihiisa ku istaaga dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaan. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo jabhadda M23 ayaa dalka Qatar ku kala saxiixday heshiis lagu joojinayo dagaalka ka socda bariga Kongo. Bayaanka ayaa lagu saxiixay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, kadib markii ay halkaas ku kulmeen wakiilo ka kala socday labada dhinac ee ishaya. Dowladda DRC iyo fallaagada M23 ee Ruwanda ay taageerto ayaa waxaa dhex maray dagaalo culus oo ay soo qaaday kooxda M23 bishii Janaayo ee sanadkan, iyadoo ay dhaceen weeraro dhiig badani ku daatay. Waxa ayna sidoo kale la wareegeen laba magaalo, labada magaalo ee ugu waaweyn DRC marka laga soo tago caasimadda Kinshasa ee dalka Kongo. Iska hor imaadka socday tobanaan sano wuxuu salka ku hayaa xasuuqii Ruwanda ee dhacay sanadkii 1994-tii, iyadoo M23 ay ka koobnaayeen dagaalyahanada qowmiyadda Tuutsiga ee isaga kala yimid dalalka Kongo iyo Ruwanda. Dagaaladan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo ruux, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen gudaha dalka Kongo iyo dalka dibaddiisa. Tan ayaa sare u qaaday in dagaalka labada dhinac uu ku faafo gobolka, gaar ahaan fallaagada M23 oo ku soo dhowaaday magaalada Gooma, oo ah magaalada xarunta ganacsiga ee dalka Kongo. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegaa in dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan, iyagoo doonaya inay ku daciifiyaan awoodda dowladnimo iyo nidaamka dalka Kongo. Dalka Kongo waa dal aad u baaxad weyn marka la eego baaxadda iyo dhulka bedka uu ku fadhiyo. Waxa uuna ka mid yahay dalalkii Faransiisku soo gumaystay ee saameynta ba'an uu ku yeeshay. Faragelinada shisheeye ee kheyraadka dalkaas dihan ayaana sabab u ah in ay dalka Kongo weli kasii socdaan colaaduhu, waxayna saameynta ugu weyn amba challenge-iga uu ka dhashaa dheemanka dalkaas laga qodo iyo dahabka oo uu qani ku yahay. Waddanka Kongo ma ahan waddan ciidan leh ama iska caabin siyaasadeed oo aad u weyn leh, balse dalalka reer galbeedka ayaa inta badan faragelin ku haya dalkaas, iyagoo la kala safan dhinacyada isku haya dalka Kongo. Barnaamijkeennii maanta oo aan uga faalloonaynay dalka Kongo iyo siyaasadihiisa iyo dhacdooyinkii ilaa gumaysiga ilaa iyo haddana, halkaas ayaynu ku soo koobaynaa. Haddii aad ka mid tahay dadka ku xiran channelkeena Wehliye ee aan ku soo gudbino taariikhda adduunka, gaar ahaan midda Afrika, haddii aad ka mid tahay dhegeystayaasheenna ku xiran channelkeenna, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran, share dheh oo noo share garay si uu channelkeenu meel fog u gaaro, subscribe-na na soo dheh. Haddaad halkan soo gaartayna, aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran eena taageera. Maalin wanaagsan baan idin leenahay, mudanayaal iyo marwooyin, asxaabta sharafta leh ee halkan ku xiran.